Waxyaabaha qaladaadka ugu horeeya dhaca waxaa ka mid a marka sidaa loo cilaamiyo la maanta berri tole iid weeyaan, markaba shawaaricda iyo suuqyada macsidaad ka dareemaysa. Qaladaadka qaarka ugu horeeya ee iiddaba ka horeeya waxaa ka mid a dadku inay waxa garhka xiiraan, rag oo kale inay garhka xiiraan. Waxaa ka mid a in madoobisa la marsado oo raggii qofkii cirrada lahaa madoobisa marsado. Waxaa ka mid a in qazac la sameeyo, hareeraha la xiirto. Iidda marka maryaa la soo iibsanayo in hablaha habla qaangaadho roonroon ama habla gashaantimo waaweyn in maryo qaawan oo jirhkooda ku dhegsan ama waxa dhanka bannaan in loo soo iibiyo. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacana wanfacna bima callamtana wasidna cilman yanfacana walaa tajcalna fima callamtana wabaalan calayna. Waxaynu u ballansanayn maanta 29-ka Ramadaan 1445-ka hijriga ah, muxaadaradii ciwaankeedu markaa baxay oo ahayd qaladaadka ay sameeyaan ama qaladaadka inaga dhaca wax ka mida ciidda. Maalmaha ciidda qaladaad badan baa inaga dhaca dadka muslimiinta, in laisku baraarujiyaana waa shay aada u muhiima. Sidaas aawadeed dee qaladaadku waa badan yihiin, wixii aynu isleenay waa loo baahan yahay ama waa ugu muhiimsan yihiin ayaynu insha Allah biidn illahi kariim wax ka baraarujin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo inuu dadka qaar ku anfaco, dhammaanteenna inagu wada anfaco. Walaalayaal, sagaalintii 29aad baynu soomanay ee Ramadaan. Ilahay waxaynu weydiisanay inuu inagu aqbalo. Waxaa laga yaabaa inuu caawa Ramadaan noqoto, 30 ay noqoto, waxaa kaloo suuragal inay iid noqoto. 29-kaa haddii ay ku dhammaato, 29 habeenna waa tukanaynay, 29 maalmoodna waynu soomanayn. Haddaynu ku khatinno macsi iyo dembi, dee waa mushkilad aada u weyn weeye. Walidaalika inaynu is ilaalinno oo camalka aynu soo samayno ilaalinaa shay aada u muhiima weeyaan. Waxyaabaha qaladaadka ugu horeeya dhaca waxaa ka mid a marka sidaa loo cilaamiyo la maanta berri tole iid weeyaan, markaba shawaaricda iyo suuqyada macsidaad ka dareemaysa. Halkii la doonay la farxo oo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun ayaa la doonaya. Waxyaabaha qaladka koowaad dhaca waxaa ka mid ah habeenkaa saamaleyl badan baa dhaca, dadku waa soo jeedaan, in badan bay saamaleylaan, salaadii subax waa iska tagtaa, qaar ka mid cishaayigaba ma tukadaan, dadka waa iskaga tagaan, maadaama oo markaa waxa weeyaan la yidhi waa iid. Waa qofkii salaadii tukanayay faralka ee waxa weeyaan taraawiixda tukanayey ee qiyaamuleylkiiyo taajudka u kacayey ayaa laga yaabaa mar alyaa mar kale waa iid inuu faralkiiba faraa ka qaado. Arrinkaasi markaa arrin khatara weeye salaadda haddii la dayaco. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo gaalo cahdiga noo dhexeeya salaadda weeyaan, qofka ka tegay waa gaaloobay. Tirmidi iyo Nasaa'i baa xadiiska warinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi lamida wuxuu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiina, salaada ugu culus ee ugu daran munaafiqiinta waa salaatu alcishaa wa salaatu alfajri, salaada cishaa iyo ta subax. Walow yaclamuuna maa fiihima, hadday ogaan laayeen ajarka iyo wanaagga laga helayo labadan salaadood, la atowhumaa walow xabwan, jilbaha iyagoo ku socda ama gurguuranaya ama dabada ku siqaya ayay iman laayeen khayrka ku jira hadday ogaan laayeen. Walidaalika buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, wuxuu yidhi markaa waxaan ku hamiyey an aamura bisalaati fatuqaam, in salaadda markaa aan amro war bal aqiima, mu'adinka uu aqiimo, oon amro nin dadka ka mida inuu dadka sii tukiyo, oon ku war bal dadka sii tuki. Uma andaliqu macii birijaalin macahum xusam, aanu kaxaysanno anigii rag aan kaxaysto xidhmo sita min xatabin xaaba ah. Xagee la qabanaya? Ilaa qowmin laa yashhaduuna salaa, dad aan jamca imanayn baanu doonaynay oon ku hamiyey inaan u tagno, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, guryahooda dab aan ku gubo. Muslim baa warinay xadiis. Dad salaada aan tukanaynin oo guryaha ku tukanaya, hadda maanta aan tukanayn ma dad guryahooda ku tukanaya ayaa waxaan ku hamiyey jamcii maadaamanu imanaynin inta salaada la aqiimo, nin saxaabada ka midana kula war dadka tuki, oo isagu uu sii tukiyo, aniguna aan qabto xaaba intaan qaato nimanna kaxaysto dadka guryaha ku tukanayna ku gubo. Bal ka warran guryahaan laga tukanin hadduu Nebi Maxamed ku fikray calayhi salaatu wasalaam.
Guryaha markaa waxa weeyaan aan guriga dadka guriga ku tukan gubo ka aan kuwa aan kacakicinba ka war een tukanba, halisteeda iyo khatarteeda ay leedahay. Walidaalika salaada waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu dayacno. Markay Rabadaan baxdo, dadkaa wada camiran, taajudka kacaya, labada kacaya, waxa weye salaada subax tukanaya, taraawiixda tukanaya, wada qadinkaa. Marka nimankii khatartaa shayaadiinta la soo daayo, salaadii subax iyo way dayacmaysaa, in la ilaaliyo weeye. Waana qalad dhaca maalinta iidan, aad buu u badan yahay. Walaalayaal, khaladaadka dhaca waxaa ka mid a maalintan marka iidda la yidhaahdo, tusaalahaan oo kale ayaamaha iiddaba, berri oo kale iyo caawa oo kale iyo dadku waxay u diyaar garoobaan iiddii. Khaladaadka qaarka ugu horreeya ee iiddaba ka horreeya waxaa ka mid a dadku inay waxa garhka xiiraan, rag oo kale inay garhka xiiraan. Waxaa ka mid a in madoobisa la marsado oo raggii qofkii cirrada lahaa madoobisa marsado. Waxaa ka mid a in qazac la sameeyo, hareeraan la xiirto. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam, haddaad lahayd intii aad soo soomaneed nebiga adeecsantahay, intii Rabadaanna aad Ilaahay iyo rasuul maqlaysay, waxa weye nebigu waa diiday intaa calayhi salaatu wasalaam. Madoobisada dadka ciradana xaaraan bay ka tahay, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaatii fii aakhiri samaan buu qawmun yakhdubuuna bisawaad, aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, aakhiri zamaanka waxa imanaya dad madoobiso marsanaya oo ku xinaysanaya buu nebigu sal alla alay slam. Rasuulku sal alla alay slam laa yariixuuna raa'ixata aljanna, jannada orin maayaan dadkaas, dadkaa madoobisada marsanaya. Weliba khaasatan culimadu waxay aad uga diin qofka cirada leh. Haddii qofka aanu ciro lahayn, xoogaa bay fuqahada qaar yidhahduu timihiisu iskama madoobaayeen, xina balaag oo kale ka warramo, markaasi halkaa wax soo yargeliya. Ama qofka timihiisu cadiin ee ciro leh, talbiis baa ku jira baa la yidhi, iyo markaa arrimo fara badan. Marka culimadu way diideen. Xadiiskana Nisaa iyo keyrkiiba, Abu Daawud baa warinaya. Markaa ma banaana. Saas lamida garhka in la xiiro ma banaana, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu wacfu lixya, oo garhka sii daaya, oo de Yuhuudda khilaafa, shaarubahana iska xiira. Markaa imika inta badan waxaynagu badan dadkeenna, dadka weliba waxaa dad kule de waxa dadku ay u yaqaanaan dad khatara, shaarubo dhaadheer buu leeyahay, garhka waa murxinaya. Markaa rasuulkuna wuxuu sheegay Yuhuuddu garhkay xiiraan, shaarubana way la baxaan. Maxaa maanta calaamadda ka muuqasho badan? Imisaynu aad u arkaynaa dad garhkiina xiiray, shaarubiina sii daayay. Sidaasay la mid a waxaa ka mid a dadka hareeraha xiiray, qazac dadka sameeya. Dhallinyaradu aad bay ugu itixaamantay, waana arrin makruuh khatar la iska ilaaliya ay tay. Rasuulkuna sala Allahu alay slam naha can ilqazac, qazac ayuu nebigu diiday. Qazac waa maxay? Waa in timaha badh la xiro, badhna laga tago, oo intaa hoose in jeegada laga saaro. Weliba sida axaadiistu aathaartu tilmaamayso, in hoosta laga saaro oo qaybta hoose la xiiro, qaybta markaa waxa sarena la daayo. Waa taana iyadana waxyaaba aadka u badan bay ka mid tahay. Waa waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid a qazacaasi meeshuu marayo carruurta yaryar ee madarasadaha iyo iskuullada dhigta, ee carruurta yaryar aynu korinayno ee aynu u baahanay caawa haddaynu dhimanno inay noo soo duceeyaan. 10-kaa cishe madarasadaha iyo iskuulladu fasaxayeen ama lixdaa shiwaalka ayaa ubadkii yaryaray xataa aan waxba kala garanayn inta rayslaan la geeyo ayay hooyadii sidaa ugu xiiraysa ama aabbihii ugu xiiraya. Maalinta iskuulkaa la gelaya ama madrasadaa la gelayaana dib bay u kaxeeyaan, inta geeyaan waxa weeye meeshii la odhan jiray rayslaa ayaa laga murxiya. Marka waxa weeye qurux baa loo arkaa, macallimiintu baa laska ilaalinaya. Waxaan qofkan wuxuu haddaan dhinto waxaan doonaya ilmahaygu inuu caadi noqdoonu sidaa iga noqon baan doonaya. Ilmuhuna dee tarbiyada hore iyo wixii aad ku barbaarisun weeyaan. Imaka isagoo waxba garanayo sabiya oo hareeraa la xiirta iyo dhakaa la xiirta toona aan garanay, markaad adigu ku bilowdo mar dhowna de waxba ka faa'iidi maysid. Walidaalika masaa-ishaasi waa masaa'il khatara in lagu baraarugsanaada ay tay. Waalid badan baa ku itixaaman carruurtooda yaryar inay qazac u sameeyaan, waana tashabahu bilkufaar baa ku jira, ha la yska ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxaa ka mid a dumarka qaarkood maalinta iidda marka loo baxo inay soo baxaan iyagoo cadar marsaday. Cadarka inay dumarka marsadaan xaaraam weeyi. Yaa yidhi xaaraam weeyi? Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin istacdarat, gabadh kastoo cadar marsata, famarad calaa qowmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniya. Rag soo marto say u soo uriyaan markaa cadarkeeda. Dumarku maxay cadarka u marsadaa? Ama qofku cadarka muxuu marsadaa? Lagaa soo uriyo. Gabadh kastoo cadar marsata oo niman soo marta si ay u uriyaan oo u helaan ruuxda iyo udgoonka cadarka ka soo baxaya, fa hiya zaaniya buu nebigu uri, gabadh sinaysatay weeyaan. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa diintu marka la sheegay dumarku yay xinaysanin, diintu waa balaaq, dadka waa la gaadhsiinayaa. Qofka diida isaga jirta. Gabadha tidhahda aniga waxba igama gelinoo xadiiskana ima quseeyo, ama wadaadow danihiinna cadar u diidantii, wadaadku wuxuunbu soo gudbiyaaye Nebi Maxamed laga soo raraye, aday kuu taalla haddaad qaadanaysa iyo haddaad aanad qaadanaynba. Balaaqunbaa dadka korkooda. Dadka waa in xaqa loo bayaamiyo, amaa qaadashada Ilaahay baa subxana wa tacala adiga ku saara haddaad qaadanaysa haddii kale.
Nebi Maxamed sidaasuu u tilmaamay. Walidaalika cadar inay dumarku marsadaan maaha, mukhaalafaadka dhacaanay ka mid. Itixaamada dhaca waxaa ka mid ah dumarka qaarkood, Allah hanuuniye, xataa taraawiixda iyo xilliyada ay u baxayaan inay cadar marsadaan. Nebiguna sidaasuu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxyaaba qaladaadka aadka u dhaca waxaa ka mid ah, walaalayaal, iidda marka maryaa la soo iibsanayo in hablaha, habla qaangaadho roonroon ama habla gashaantimo waaweyn, in maryo qaawan oo jirhkooda ku dhegsan ama waxa dhanka bannaan in loo soo iibiyo. Mukhaalafaadka aadka u dhacay ka mid iiddaa la tegayaa, inantii qaangaadhka ahayd ayaa jidhkeeda mara ku dhegsan baa loo soo iibinaya, ama mara khafiifa loo soo iibinaya oo jidhkeedu muuqanayo, ama waxaa la samaynayaaba timahaaba habla 20 jirka ku dhowaa timaha loo qaawinaya, markaasaa magaalada lagu sii daynaya. Taasna iyaduna waa shay xaaraan oo ma bannaana inay dumarku maryaha caynkaasa xidhaan. Walidaalika suuban wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sifaan min ahli naari lam arahuma. Laba dad ama laba kooxood oo naarta gelaya anigu weli ma arag, laakiin way imanayaan, waa ahlu naar wey, adduunyada imanaya, laakiin anu Nebi Maxameda lama kulmay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi: qowmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqri. Rag weeyi jeedal la sita, waxay sitaan jeedal yar, yadribuuna biha annaas, dadkay la dhacayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi culimmadu waxay ku fasiraan xadiiska askar iyo inay markaa yihiin ciidan daalimiina oo dadka layn doono, iman doono. Rasuulku wuxu kuwa anigu maan arag laha waa ahlu naar, dadkay dulmi ku laynaya waa kuwa jeedalka sita. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna kaasimatu bukti maa'ila, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kuwa kale waa dumar mumilaat, Ilaahay diintiisa ka leexdeen. Bal haddaba fiirsada, subxaan Allah, waa dumar leexsan. Maa'ilaad weeyaanoo dadka xaqa ka leexinayana waa lagu fidmoobay, way wada qaawan yihin. Waa dumar qaawan oo xaqii aad uga fogyihin. Qofku hadduu xaqa ka fogyaho dadku fidmeeya, rag iyo dumar wuxuu doonaha noqdo. Waa dumar buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, waa nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Horta maryay xidhan yihin, waanay qaawan yihin. Oo maxaa looga jeedaa? Culimadu waxay yidhahdeen kaasiyaatun caariyaat, waxna way xidhan waanay qaawan. Waxa laga wadaa maraday xidhan yihin jirkeeda buu muuqdaa, haddana wax mara la ydhaa bay xidhanta. Saddex mid baanay noqonaysa: inuu qafiif yahay oo jirkii ka dhex muuqanayo, inuu ku dhegsan yahay oo jirhkeedii markaa de waxa weyn uu sawirayo, iyo inuu gaaban yaho, qaybna uu asturayo, qaybna ay qaawantahay muuqato. Saddexdaa sifo ayuu maradani leedahay. Waa kaasiyaatun caariyaatun, maryay xidhan yihin waanay qaawan yihin buu nebigu. Anigu maan arag buu nebigu, laakiin waa imanaya, waa ahlu naar buu nebigu. Anigu maan arag buu, xilligii nebiga may jirin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mushkilad kale leeyahy, waa mumiilaadoo Ilaahay diintiisay ka fogyihin buu nebigu sal alla alay slam. Waa maa'ilaadoo dadka xaqa ka leexinaya. Ru'uusuhunna kaasimata bukti lmaa'ila, madaxyadooda waxaa la moodaa hasha hays kale, kurska weyn leh ee hays kale, timahooday timo kale ku xidhaya. Oo lacana Allahu alwaasilata walmustawsila buu nebigu. Gabadha timaa tima ku xidha Allaha nacdalo, ta loogu xidhana Allaha nacdalo buu nebigu. Gabadhan timaha soo dhigatay ee tari koofeer baan tegayaaye tima igu xidha, way nacdalantahay, tan ku xidhsan way nacdalantahay. Calaa lisaani nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam ayay ku nacdalantay. Markaa waxa weeyaan nebigu wuxuu ihi madaxyadooda wax aad bay u waaweyn yihiinoo way waaweyneynayaan, timo kale ku xidhayan si madaxii u weynaado. Culimada qaar waxay kor bay u dhisayaan oo timihii bay kor u taagayaan. Walidaalika in timaha kor dumarku u taagaan oo kor ay u dhisaan iyadana xaaraan wey, walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi dumarkaa markuu ka warramayay: laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma gelayaan, walaa yajidna riixaha, jannadana ma urinayaan, wa ina riixaha, jannada urteedana la yuujadu min masiirati kada wa kada, waxaa laga soo uriyaa jannada meel intaa in leeg jirta, meel fog buu nebigu tilmaamay. Haddana mana urinayaan mana gelayaan. Muslim baa xadiiskana warinaya. Walidaalika in la iska ilaaliyo oo dumarka inay isqaawiyaan ama timahoodii tima ku xidhaan iyadana xaaraan weeye. Waxaa ka daraba qaar dee fara badan oo sidaas inay nagu badan yihiin, walaalayaal. Arrinka qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah maalinta iidda iyo marar kaloo fara badanba waxaa loo yaqaano istimaacu ila alqinaa'i almuxaram, heesa in la dhegeysto. Heesuu xaaraan weeye, oo inay heesuu xaaraan yihiin laba cali iskuma haystaan, cidna ha dhegaysanin. Waxa meelaha ka dhurmaya qofka caqliga leh ayaa iska garanaya. Ibnu Cabaas nin baa weydiiyey, heesu ma xaaraanba? Wuxuu qiyaamo markuu dhaco heesa ma qur-aanka la raacinaya mise dembiga? Dabeetna wuxuu maxaa qur-aanka lagala daba doonaya heesaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha xaqa tuqaatihi iyo gabarh heesaysa, adiguma waxaa qiyaamahan meel la wada marinaya? Qofka caafimaadka qabaa macal garanaya inaan meel la wada marinay. Heesu markaa waa xaaraan, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummaddu ay ku balaysantay ee ku itixaamatay, iyadiyo muusikada iyo balaayadan la socota, waana dariiqeeda markaa markuu la socdo weliba miisiguna waxa weeyaan khatar cadiim wey. Waxay gaadheen, walaalayaal, heeso caalamka markay dee aada u bateen inay xataa masaajidda inoogu soo galaan oo qofka moobilkiisa uu miisi ku soo dhaco oo heese masaajid inagaga dima yimaadaan.
Taasina waa misdaaqu liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo hadalka nebigu ayaa dhaboobayo: layakuununa min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari warin. Waxaa imanaya ummadaydan, waxaa ka mid noqonaya buu nebigu yihi qaar xalaalaysanaya alxira. Waxa xirka loo yaqaano waa maxay? Waa sinada, oo sinaday iska banaysanayaan. Annagu waan iska tumanaa buu kuleeya, sinidu banaysanaya. Dadkaasaa ummadayda ka mid noqon doona nebigu. Waxaa kaloo xalaalaysanayaan walmacaasifa, heesaha iyo miisaga loo garaacana. Waxa anaga hees baa xaaraan naga yaa kuli, heesta waa xaaraano, indhuhu caddaynayaaba markaad heesta u sheegto. Nebi Maxamed wuxuu ummadayda ka mid noqonaya qaar xalaalaysanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu khamriga xalaalaysanaya. Waxaa kale xalaalaysanaya buu rasuulku sal alla alay macaasifta, miisiga bahalka loo yaqaano ee la garaaco. Ummaddaasaa imanaysa buu nebigu sal alla alay slam. Weliba khamriga inay magacyo kale ula baxayaan buu tilmaamay. Walidaalika in badan waxaynu baraarujinay in la iska ilaaliyo. Qaar baa dadka iyagoo isle wax yar qariiba war hebel kii casaabu cabbe ama kii kululaa, magac kale ha u bixina, khamrigu cabbe ku dheh. Ka khamriga cabbe markaad sheegayso, kulayl iyo casaan toona adigo ha u sheegi, waxaa tidhaa hebel khamri buu cabbe. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu markaa uga digay. Heesaa waxaa la raaciyey sinada iyo khamriga iyo miisiga, waa la israaciyey. Haddaana heesu xaaraan ahayn, maxaa loo raaciyey? Meelahaasaad ku arkaysaa mid yaroo iska dad iska soo baxay ama ka koonay heesu xaaraan ma. Faqiihii u weynaaye Ibnu Xajar Alhaytami waxau yihi aalaat lmacaazif markuu ka warramay, awtaar bahalkan la garaaco, kamanka awtaarta bahalka loo yaqaan, macaasifta iyo markaa waxa weeyaan bahalkan waxa weeyaan dambuur ama waxa cuudka iyo markaa sanjiga, waxaan la garaaco oo dhami min aalaati almashhuurati cinda ahli lahwi, aaladaha la yaqaanay kamanka loo garaaco heesaa way kala duduwan yihiin, wasafahaati maangaabka, walfusuuqa dadka fisqiga sameeya. Wahaadihi taasi kullu dhammaantood muxaramatun waa xaaraan bikhilaafin. Waman xakaa fiihi, qofka sheega khilaafan soo wariya, yidhaahda waana iska caadi, khilaaf baan sheegaya, faqad qalada aw qalaba calayhi hawaa, wuu qaldamay ama hawadiisaa haalib ka noqotayoo hawadiisaa wadata, xataa asamahu wa acmaa, ilaa hawadii labada indhood iyo labada dhegoodba ay ka riday. Dad baa intay shahwada raacaan naftooda waxay doonayso dadka doonayna diin uga dhigaan. Marka labadii dhagood iyo labadii indhood bay ka riday hawadu. Wa manaca hudaa, hanuunkiibay u diiday. Wazalla bihi can sunani taqwa, waxaanu ku simbirraxoodu ku siibtay waddadii alla kacabsiga u mari laha. Qofka markaana heesuu xalaal weeyaan kaa weeye. Cidda ijmaaca soo rartay way farabaday. Abulcabaas Alqurdubi ayaa soo wariyey ijmaac oo yidhi waa laysku waafaqsanya mazaamiirta iyo miisigu inay xaaraan yihiin. Abulxasan Abulxusein Albagawi ayaa sidaas laag ijmac ku soo wariyey. Waxa uhi markaa watafaquu calaa taxriimi almazaamiiri walmalaahi walmacaasif, xaaraan weeyaan buuri. Ibnu Qudaama sidaasay lamida sheegay. Walidaalika a'imo fara badan baa, Ibnu Jariir Dabari baa sheegay ijmac ku soo wariyey, wa Ibnu Abubakr Aljuri baa sheegay, wa Abudiib Adabari Ashaafici baa sheegay, wa Abi Cumar Ibnu Salaax baa sheegay. Ijmaac bay ku soo wada wariyeen inuu xaaraan tahay heesahu miisigu la socdo. Walidaalika afarta madaab waxay qabaan heesuu xaaraan yihin. Inama yarro meelaha ka dhurma kule heesuu xalaal, ha dhegaysan, dheg jalaqawsa, heesuu xaaraan weeye. Markay miisiga wataana hadalkeeda badda. Hadday gabarh sifeynayaan iyadana waa xaaraan, gabarh jidhkeeda hadday sifeynayaan, hadday qabyaalad iyo eryo beena samaynayaan waa xaaraan. Raksiga waxaa loo yaqaana islulka jaaska haddii uu la socdona waa xaaraan. Ama alfaada kale caadiga haddii qofku ku geeraaro oo gabayada iyo hadallada caadiga midhuhunbaa la qiimeynaya, midho qurux badanoo wanaagsan hadday yihiin hadalka caadiga unbay la mid noqonaya. Hees hawleed, heesta carruurta lagu sasabo, ta geela lagu waraabiyo, waxaasi xaaraan ma waa heesta miisiga wadata la yaqaano ayaa loo jeeda. Walidaalika heesuhu iyaguna ma bannaano, waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ku itixaaman. Waxaa intaa innaga inoo raacay heesaheenna, hablaheenna heesa. Markaynu Ilaahay ka baqanay, islaamnimo soo noqonay, lasu wada yimaado, hablaheenna heesa way wada qaawan, jirkooda qaawan, marya ma xidhna, raggay horboodayaan. Waxa markaa inay shaydaan iyo balaayo inay macsi tahay inanta heesaysaa waata markay ka toobad keento xaramka intay tagto ama inuu xaramka tago heesi baan ka toobad keento. Caafimaadka qofka caafimaadka qabaa garan yahay heesu xaaraan yihiin. Qaar baa soo baxay yidhi heesu xaaraan ma waa waalidiyo lugale taasina. Walaalayaal, intaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khatarsan ee la sameeyo. Waxaa ka mid ah afar shan qodob oon haleeshiinayo oo innaga waddankeena u gaaro dhaca. Maalmaha waxa dhaca qaladaad badan. Waxaa dhacaa gawadhi baa la kiraystaa, dhallinyara gawadhi laga kireeyaa, gawadhidii baa Berbere loo sii daaya, ilaa Boorama la yaaca, gawadhidii dhallinyaradiibu carruurtii bay naga laaya, qoortu ka gura. Arrinkaas waa mas-uuliyad darro wey. Dadka gawadhida kireeya inay dhallinyarada yaryar ka kireeyaan oo lacagun ay ka qaataan oo mas-uuliyad darradaasi waa qalad wey, waa in laga qabto. Qaladaadka ka dhacay ka mid qaar baa Berbere taga, badday nagaga daataan, inama dheera carruurtu inaga dhimanaysa, iyagana waa qalad. Waa in dowladda iyo waxa ciidanka Iyo dadka qusayso waa in laga shaqeeyo, lagala shaqeeya inaanay maalintaa fasahaadkaa faraha badan le dhacaya in markaa waxa weeyaan laska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah ikhtilaaf fara badan baa dhacay, habliyeenna maa dhexgala habeenka iidda iyo habeenka dambe ayaa lasoo cilaansanaya heesaha iyo balaayadaas. Markaas qaar badanoo saful awal ku tukan jiray ku fidmoobaya oo laga yaaba intii yar inay ka masaxantay soo shaqaysteen. Is ilaaliya oo wixii aad soo shaqaysateen ee soo tukateen ee soo soonteen ilaashadoo ha iska masixina. Waxaa yar adigu adiga marka caawa marka dhimato iilka keligaa baa lagu geynaya, cid kalood u doodaysaa ma jirto. Ilaahay diintiisa wax lagaa weydiin doonaaye, adigu iska toosno oo waddada saxdaa maro. Dadkan waalan, wa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ilahay wuxuu haddaad dadka inta badan ee dhulka jooga adeecdo, yudiluuka can sabiili illah, xaqii kaa luminaya. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, inta alla u shukri noqdaana in yar oo wanaagsan weeye. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, alla waxa ugu alla ka cabsi badan culimada weeye. Iska ag joog culimada iyo dadkaasoo khayr ka oradayo, masaajaas ka gal, dadkaa meelaha wax ka akhrinayo wanaagsan u tag, sharka iskaga tag. Aakhiro dhan baa dambaysa, khaatimadu iyo kaa xumaan. Qaar ba iyagoo ama hees ku sii yaacaya ama waxa weyn ka yimi wadnuu istaagay, ku dhintay, gaadhiga la qallimay, musiibo kale ku dhacday. Is ilaali, khaatimadaada ilaaso. Naf quraadleed waa taayirkaa gaadhiga ku jira, meeluu ku banjariya aan la garan. Wataa dadka le afkumay kala qaaday. Social media wadi ka arkayay xalay waxa weyn iyo inan waxa weyn inan loo tacsiyanayo miidiyada laga sii daayo, inan xaaskiisii oo dhakhtar uu uga gooyo aan naftii markiiba ka baxday. Saas si lamid dadku way u dhimanay. Alwaalida inagoo taraawiixdii ka baxnay waa tii uun magarata 30 mirir waxa weyn naftu ku jirta. Saa waxa weeyaan dhammaanteen taasaa ina wada hurran, meel aad ku dhimanaysa garamaysa, khaatimada iyo kaa xumaan. Waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay meel baas haddii lagaaga yeedhayo in adoo heestaa lagaaga taaglayo ku dhex jira inay naftu kaaga baxdo. Qofna ma doono inay xataa fanaanka wuxuu kale maalinta dhiman waxaan doonaya anigoon heesayn oo masaajidku ama ducaysanayo odhan qofka damiirkiisu nooli ama kale anaga xaaraan baygama kaasi waa ku daayay isagu. Qaladaadka dhaca walaalayaal waxaa ka mid a carruurta in la dayaco. Carruurtu waa aflaadu akabaadina, waxa weeye carruurtu waa beerkeeni wey. Walidaalika carruurta in la dayaco maaha. Carruurta waxaad arkaysaa iyadoo la dayacay, meelahaasay yaacayaan, basas baa la saaraya, gaari baa la saaraya, daaqaday kasoo wadaradeen luquta, carruurtii baa laga qaari naga lumaan, gawaadhadu naga jiidho. Carruurta markaa dayacaad badan baa ku dhacda. Waxaa ku dhacay carruurta in dawarsiga la baro, oo la ordo reebel la tago, xaqla ciidka ka soo qaado, cagta soo mari. Xaqla ciid carruurta in la siiyo oo carruurta laga farxiyo arrin wanaagsan wey, yaan shaqa laga dhigan. Xaqla ciidku sidiisa carruurta in laga farxiyo, carruurta wax loo dhibo, nacnac yar iyo wax yar wax siistaan, waa arrin fiican wey carruurta laga farxiyo. Laakiin qaab shaqo oo kale ayuu inaga noqon. Carruurta xataa iyo qaab ay waxay ku xisaabtamaan oo maalinta waa iide afartii abtigaa iyo saddexdii adeerkaa soo mara, qaab caynkaasa yay inaga noqonin. Laakiin carruurta waa laga farxinaya, iidda waxbaa loo dhiibaya, way fiicanta iyadoo carruurta. Walaalayaal, waxyaaba qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah leexooyinka meelaha la tago ee carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo meelaha carruurtu tagaan, iyadana mas-uuliyad darro badan baa ka dhacday. Leexooyinka inta la saaro ayaad arkaysaa dhalinyaro leexa la saaray, hawadaa inta la geeyey waxaan ku dhayay hadday go'do inay wadnu istaaga ama madaxu qarxa laga yaabo. Walidaalika meelaha leexooyinka la tagana qaladaadka ka dhaca waxaa ka mid ah in markaa mas-uuliyad darro badan ka dhacdo. Waxaa ogtihiin sanada ka hor waxa weeyaan in ay markaa leexooyinka magaalada mid ka mid a inan yaroo markaa waxa weeyaan leexa la saaray oo mara yaroo khimaar yaroo saytay uu markaas ku duubay naftu ka baxday, oo markaa in yaroo lasii jeestay intuu bahalkii dabkaa ku wareejiyey inanta yar uu baktiyey, naftu ka baxday. Waa mas-uuliyad darra in carruurta inta meelaha la saaro lagaga tago. Bahalaha carruurta lagu ciyaarsiiye lafteeda qaab mas-uuliyadda in carruurta loo dadka leexada lana inay sameeyaan, dadka carruurta wadaana ay sameeyaan, qaladaadka inaga dhacay ka mid tahay, iyadana hala ilaaliyo. Gawaadhida oo si waalan inta carruurta lagu qaado si waalan u yaacda, iyadana shilal bay nagu keentaa, qaladaadka dhaca ayay ka mid tahay in laga taxadiro oo layska ilaaliyo, shay aad u muhiima iyaduna walaalayaal wey. Walaalayaal, waxyaabo fiican baa jiro ay tahay in la sameeyo oo maalmahan aad loogu dadaalo iidda. Waxaa ka mid a markaa in dadku waxa weeyaan markaad iidda sii qabanayso sunanka dee fidrigii waxaa hore inuga soo hadalnay iyo saa loo bixinaye, markaad iidda usii baxayso, subaxa iidda aad u baxayso, inaad sii maydhato sunnuuna saasuu yahay. Ibnu Cumar, Cabdillahi ibn Cumar wuxaa kaana yaqsilu yowma alfidri qabla an yaqduu, intaanu kalliin ka hor buu markaa sii maydhin jiray. Imaam Nawawi raximah allahu tacala saas in lamid ayuu wuxuu sheegay itifaaq culamaa buu ku sheegay in ay istixbaabta in la sii maydho maalinta. Waxaa ka mid a walaalayaal iidan aynu iidina waa iidulfidri wey. Iidulfidri waxyaabaha sunnaa waxaa ka mid a sida Bukhaari buu warinayo in wax la sii cuno oo aad afka wax sii geliso ayaa iyadana muhiim. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulu llahi sal alay wasalam laa yaqduu yowma alfidri xataa yaakula hamaraatin. Nebigu sala allahu calayh wasalam iidda fidriga ma kalihi jirin ilaa uu sii cuno waxoogaa uu sii cuno oo waxba cuni jiray timira. Wayaakulna witran, Bukhaari baa xadiiska wariye, tiro kale dhiman buu cuni jiray saddex. Haddaad saddexda aad mar afraad ku darto shan gaadhsii, witr ha noqotee.
Toddoba, sidaa wad adigu tiro kala dhiman. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markaas saasuu samayn jiray. Waxyaabaha markaa aadka u muhiimka waxaa ka mid a markaa in markaa wax la cuno. Iyadana maxaa loo cunaya? Waayo xikmaddu waa culimada waxay yidhahdeen xikmaddu waxa weeye ma la soo soomi jiro subax kasta waagu wuxuu kuu bari jiray adiga oo sooman. Markaa waxaa la goynayaa oo la jarayaa soonkii aad soo soomi jirtay ayaa la goynaya oo markaa waxa weeyaan laga jaraya. Waayahay, si aanay markaa waxa weeyaan iftaarkii aan u sii joogtayn. Ibnu Xajar oo kale markuu cilaynayo wuxuu yihi taasi waxa weeyaan waa sadu dariica, siyaadu fi sawm inuu dhaco ayaa la diidaya. Waxaa kaloo loo degdegaya imtithaalu amri illah, ilahay amarkiisa in loo degdego, soo Fatxbaariga uu ku sheegay. Waxaa walaalayaal ka mid a iidda Ciidul Adxa, iyada waxa fiican inaan iyada waxba la sii cunin oo aad adxiyadaada wax ka cunto. Haddaanaad adxiyeysan iyada lafteeda oonad waxba qaranayn, waxbaad iska sii cuni kartaa. Waa kii lahaa Waliid Ibnu Muslim, waxaan weydiiyey Awsaaci iyo Maalik. Waxyaabaha aadka muhimka waxaa ka mid a takbiirta Allahu akbarta in kor loo qaado. Dadkeennu aad bay u yasantaa oo aad bay garoonka ayuunbaa lala sugaa. Qofku garoonka markuu gaadho uu akhriya, uu iska soo noqda. Waxyaabaha aadka muhimka waxaa ka mid in takbiirta la akhriyo. Walidaalika baa Waliid Ibnu Muslim wuxuu yihi waxaan weydiiyey Awsaaci iyo Maalik ibnu Anas idhaaru takbiiru fi lciidayn, in la muujiyo Allahu akbarta iidaha. Qaala nacam, qaalaa nacam, labadii waxay ku haa, waa la muujinaya. Kaana Cabdillahi bn Cumar yudhiruhu fii yowmi alfidri xataa yukhrija alimaam, xataa yukhrija alimaam. Waxau ahaa markaa saxaabiga Cabdillahi bn Cumar mid Allahu akbarta kor u qaaday ilaa imaamku uu soo baxayo. Sidaas lamida markaa waxaa ka ansaxday Abi Cabdiraxmaan Assulami, wuxuu ihi kaana fi lfidri ashadda minhum fi ladxa. Ciidulfidriga nimanka maanta aynu saa dambe rajaynayno ama berrito ama saa dambe rajaynayno, Allahu akbarta way badin jireen. Qaala Wakiici wuxuu jiray yacni atakbiir baan ujeeda. Irwaa Lqaliilka ayaa markaa saas u kori. Daaraqudni sidaas lamida waxau leey Ibnu Cumar waxau ahaa marka uu soo kaloo fidriga yowm aladxa Allahu akbartuu badin jiray ilaa uu musallaa tegaya, Allahu akbar, Allahu akbar uu sii wadaya. Markuu musallaa yimaado, waxa weeyaan musallihiisa uu yimaado, ayaa wuxuu samaynayaa ilaa iimaamku imanayana wuu wadaya, waddada intuu sii socdana wuu akhriyi jiray. Saas lamid Ibn Abi Shayba wuxuu warin bisanadin saxiix can Zuhri uu ka warinayo, wuxuu yihi kaana annaasu yukabiruuna fi lciidi xiina yukhrijuuna min manaazilihim xataa ya'tuu almusalla, ilaa ay yimaadaan markaa waxa weeyaan musallaha dadku waa wadi jireen, xataa yakhruju alimaam, ilaa imaamku uu imanayo. Faidaa kharaja alimaamu sakatuu, imaamku markuu yimaade aamusi jireen. Faidaa kabara kabiruu, markuu Allahu akbar yidhah iyaguna Allahu akbar odhan jiray. Markaa dadku waxay ahaayeen sidaasay ahayn qaar ugu dadaalo takbiirta. Marka in lagu dadaalo jamaacatu min asalaf iyo dadka saalixiinta baa laga soo raray in markaa waxa weyn ay aada ugu dadaali jireen. Oo waxa weyn Ibn Abi Shayba waxau Cabdirasaaq ka warinaya iyo Faryaabi wadaadkaaba kitaabkiisa Axkaam Ulciideynka, jamaacatu min asalaf wuxuu ka warinaya Naafic Ibnu Jubayr uu ka mid yahay, kaana yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiray, waytacajabu min cadami takbiir innaas, dadka aan Allahu akbar odhan jirin buu la yaabi jiray, war maxaa Allahu akbar odhan weydeen buu odhan jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray alaa tukabiruuna, Ilahay maxaa u weynayn weydeen? Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Sidaas lamada Ibnu Shihaab Azuhri saasuu warinaya, kaana innaasu yukabiruuna mundu yukhrijuuna min buyuutihim, guriga markay ka soo baxaan, xataa yadkhula aliimaan, ilaa imaamku imanaya Allahu akbartay wadi jireen. Goormay bilaabmaysaa? Waxay bilaabmaysaa habeenka lagu dhawaaqayna iid tahay ciidulfidriga. Waxay bilaabmaysaa markana waa iid mubaarak ee dowladda iyo dadka loo xil saara ay sheegaan, markaasay bilaabmaysaa ciidulfidriga. Waxay dhammaanaysaa iimaamku markuu salaada iidda dadka istow yidhaahdo ayay dhammaanaysaa. Ciidul adxaduna waxay bilaabmaysaa isla xilligaa marka la waa iid, waxaana iyaduna dhammaanaysaa maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambaysa saddexaad bay dhammaanaysaa. Sifada haddaba Allahu akbar loo odhanaya waa sidee? Laba sifo, dhowr sifa la wariyay. Ibn Mascuud waxaa laga wariya in la dhaa Allahu akbar, Allahu akbar, oo Allahu akbar, Allahu akbar laba jeer, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, oo ta dhexe wow la raaciyo in la idhaahdo, sida markaa Ibn Abi Shayba warinaya. Waxaa kaloo jirta in tahliif laga dhigo, saddex laga dhigo, oo la Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, oo taynu inagu badanaya, taasna waa bannaanta. Sida wariye sheekhii markaa shaaficiyada ahaa ee markaa Maxaamili bisanadin saxiix isaguna Ibnu Mascuud uu kaga warinaya. Waxaa kaloo bannaan buui in la idhaha Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allahu akbar waajal, Allahu akbar walilahi alxamdu, oo la yidhaha Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira laba jeer, Allahu akbar waajalu, Ilaahay baa weyn oo weyn, Allahu akbar walilahi alxamdu, in sidaa la ydhahdo ayaa iyadana bannaan. Waxaa kaloo waxyaaba maantan markaa la sunneeyo ka mid a in dadku isu tahniyadeeyaan, oo se Jubayr ibnu Nufayr uu sheegayo, Asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam markay kulmaan yowm alciid, barba marka kale waxay ku odhan jireen tuqubila mina wa minka, ama taqabala allahu mina wa minka. Markaa sidaana waa la Ibnu Xajar siduu sheegay isnaad Xasan, sidaasaa markaa la wariyey. Tahniyaduna way bannaantay. Waxaa ugu yaraad odhan kartaan waa Allah inaga aqbalo iyo ereyada kale aad ku cabiraysaan. Waxa walaalayaal sunnaa in laysa sii qurxiyo, qofku wixii maro uu haysto uu xidho. Haddaad qamiis fiican haysato ama shaar wanaagsan ama wixii aad haystay wax wanaagsan aad xidhato. Haddii aad wax soo iibsatana maro fiican oo dee aad wanaagsan aad xidhato. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam, sida Jaabir bin Cabdillahi warinayo, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu lahaa markaa Jubba, jubbad buu lahaa markaa yalbasuhaa uu xidhan jiray markaa lilciidayni wa yowm aljumca, sida markaa Ibnu Khuzayma uu saxiixiisa ku warinayo. Markaa in sidaa la sameeyo oo lagu dadaalo, maro fiican aad iska xidhato oo nadiifa, marya cadcad baana wanaagsan. Dad qamiis xidhanayso mid cad xidho, oo nebigaa sala allahu calayhi wasalam marada cad ayuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar saasoo kale ayuu xidhan jiray ciideynka, ajmalu thiyaabi xidhan jiray. Markaa qofka ninkaa waxa u fiican inuu maro qurux badan xidho. Ama dumarku inay isqurxiyaan, iyaga hore inuga soo hadalnayo, gabadhu dee inay isqurxiso fitan baa laga baqan, iyada looma baahna. Xikmadda maxay tahay markaa? Waxa weeyaan waxaa kaloo iyadana muhiima marka waddada laga tago, markaad waddo ka tagto dee garoonkii meeshii lagu tukanay, waddo kale aad marto, xikmado badan baa ku jira bay culimadu. Waxaa ka mid ah dariiqan aad martay kii hore iyo ka dambe qiyaamaha markhaati bay kuu noqonaya, waayo walardu taxdiu yowma alqiyaama, tuxadiu yowma alqiyama, dhulku qiyaamaha waa warramay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha waqaala insaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Dhulku qiyaamaha waa warramaya, wixii lagu sameeyey buu sheegay. Marka adigoo salaad ka yimi markaad sii marto, haddana mid kale soo marto, labadii dhul way kuu markhaati furay. Waxaa kaloo cilmiga yidhahdeen xikmad kalea ku jirto, waxaa ku jirta markaa ishcaar idhaaru ishcaaru lislaam fi dariiqayn. Allahu akbar baad halkan ka tiri mogta, islaamkii baad halkan dariiqan baad martay, haddana dariiq kale aad martay, islaamkii ayaad shacaa'irtiisiiba kor loo qaaday. Waxaa kaloo cilmigan xikmad kalea ku jirta, waxaa ku jirta dadka munaafiqiinta islaamka neceb ayaa laga nixinaya, iyo Yuhuudda ayaa qalbiga la dhaqaajinaya, oo waxaa la tusaya islaamku inuu badan yahay. Waddadaasaa la maray iyadoo la farawenyi, haddana waddada kale la soo maray iyadoo la qulqulayo, waa laga nixinaya dadka islaamka ka naxaya laga nixinaya. Waxaa kaloo yidhahdeen arrin kalea ku jirtayoo xawaa'ijta dadka waxaa laga yaaba waddadii aad martay waddo kale markaad marto, qaar iska baahan inaad soo marto oo iska besbeelo, inaad jeebka ku hayso xaqliciid ood ugu tala gashay inaad u dhiibto dadkaas waddada iska taagtaagan. Markaad waddadaa kale marto ood waddadii markii hore aad kuwii aad soo siisay inay fadhiyaan i dawarsanayaan, waddada kalena qaar kale fadhiyaan, dadkaa inaad caawisana waa wax kale oo laga yaabo iyadan. Waxaa kaloo laga yaabaa bay yidhahdeen marka xawaa'ijta inuu nebigu sala allahu alay dadka u guddo, ama waxa weye mid fatwo doonaya aad fatwo u sheegto, ama markaa tacliim aad u sheegto, sidaas lamada nebiga sal lla slam lagu dayanayo. Intaa waa la sheega. Intaa waxaynu ku gabagabaynayna walaalayaal, intayna halkan fadhida iyo in kaloo fara badan oo walaalaho laga yaaba inaynan dhegaysan doonaanba, waxaynu u diyaar garoobaynaa nin waliba inuu dee maalinta iidda insha Allah soo qurxiyo, oo ka carruur la carruurtiisa kaxaysto, ka aabbiyo hooye la aabbiyo hooyadii la iido, faamligii qaraabadiyo arrimo aadka u muhiimka waajibka. Waxaa ka mid horta in qaraabada la xidhiidhiyo. Dad waxaa jiraan qaraabada xidhiidhima, kuwaas way hoogeen, khaab wa khasiru, kuwa qaraabadoodii gooyey, qaraaba goyska waa hoogeen. Arrimaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah walaalayaal in qaraabada la xidhiidhiyo. Innagu markaa waa diyaar garoobaynaa, adiga gabadhaadii baa diyaar garoobaysaa, walaashaa baa diyaar garoobaysaa, hooyadaa baa diyaar garoobaysaa. Arrimahaas adigu waad farxsantay, ciyaalkaad gaadhigaagii baad u diyaarsatay, haddaanad gaadhi haysanin inaad kaxaysaad ku dashay, xooggaagii baad ku kaxaynaysa ubadkaagii. Arrimahaasaynu inagu diyaarisan. Waa arrin fiican wey. Waxaad ogaataa haddaba, tadakar, waxaad xasuusnaataa inay inala joogaan oo guryaha ay inala degan yihiin iyo xaafadaha. Marka inagu ciyaalkeennan iyo carruurteenna iyo dadkan ay wadanno oo inala nool yihiin, qaar markaa carruuroo agoomoobay oo aabbahood waayey ayaa inala nool, qaar aabbahood waayey ayaa inala nool, oo iyagu aabba meel geeya iyo mid gaadhi ku qaada iyo mid gacanta qabta toon aan hayn. Haddii adigu aad sawjad gabadhaadii diyaarsanayso, gabadhaadii leedahay odaygaygii carruurtaydii baa jooga, ila waa farxad la wada wadaagaye, dumar baa jooga iyagu sawjaad ah oo iyagu waxa weeyaan waayey markaa waxa odayaashoodii xanaanan jiray, oo iiddaa soo gelaysa odayna aan haysan, ubadkeeda cid ka sasabtoo ka kaxaysan aan hayn. Dadkaasaa inagu dhex nool. Waa inaad ogaato qaar markaa waxa weeyaan inay jiraan iiddana iyagu kuma farxaan, iidduna iyaga kuma farxdo. Maxaad uga jeedaa? Iyagu iidda kuma farxaanoo waxay ku farxaanba ma hayaan, aabbana ma hayaan, adduunna ma hayaan. Iidduna kuma faraxdo, wax lagu ay ku farxdaba meeshoodeed ma yaallo. Waxa weeye waxay ku farxaan iyo waxay ku faakahaystaan toona ma yaallo. Walidaalika dadka caynkaas ah ee waxa weeyaan ishooda ilmeynaysa markayna arkaan Ee aabbahood ama wadnu istaagay ama aabbahood geeriyooday ama dadkaa musiibada ku dhacday, muhiimadda inaga saaray innaga waxa weeye inaynu carruurtana la iidsiino, inaynu wax siino, inaynu waxa weeye caawinno, inaynu maryo u iibinno, inaynu kaba u iibinno, inaynu laba agoon aad kaxayso, agoonta inaynu qaybsanno, aniga midhaad raaciso, adigu mid sii kaxayso, carruurtaa yarna aanay aabbahood dareemin. Islaamnimadu waatay ku jirto weeye. Innagana kuweenna haddaynu geeriyoonnaynu dhimanno, waxa laga haddaynu kuwan ilaalinay iyaga kuweennana innagana sidaasoo kale loo ilaaliyo. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llah walyaquuluu qawlan sadiida. Hadday ku dhahdeer maku sii raacna aabba marihina gaadhigaaga ha u diidi, iyagu gaadhi ma lehe. Ar maxay ahayn kuwan yar waa jaarka ku yar agoon tahay oo markay iskaa ag taagtaagaan iyagoo hadday xataa kaa baqanayaan fuulodha gaadhigo, haddaad ciyaalkaaga meelaha leexada ka soo laabisa sii qaad. Ilaahay baa aabbahood qaatay, adigana Ilahay waa ku qaadanayaa. Waxay ka mid tahay arrimaha aadka u muhiimka islaamnimadu dhigayso inaynu ilaalino qalbigooda. Hooyooyinka carmalka ee waxa weeye ama sawjaadka, marka carmalka waxa loo yaqaana gabadha laga dhintay, kuwaana ha laga warhayo qalbigooda, iyagana ha la ilaaliyo. Haddaad carruurtooda ka farxiso, iyagana waad ka farxisay. Xaq Allah inagu sugo, dembigeennana Allah ha dhaafo. Wixii aynu saxnay fa min Allah, waxaynu qaladnayna fa min nafsi wa min ashaydaan. Ilahay waxaynu weydiisanayna inuu Ramadaanta khayr inoogu dhammeeyo, dembigeena iyo kawaalidkeennana dhaafo, aakhiriya adduumana ina xafido, intii inaga dhimatayna Allah u naxariisto, inta inaga xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo ilaaliyo, dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo ilaaliyo. Walaalihin reer Qasa Allah u gargaaro, Yuhuudda waxa reer Gaza dhibaatada ku haya Allah ha ka qaado. Ilaahay kaydkooda iyo shirqoolkooda Ilahay iyaga ha ku celiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaa alxusnaa wa sifaat alculaa aakhiriya adduunba inuuna cafiyo, sidaynu halkan ugu kulannayna inaynu in badan ku kulanno jannadiisa. Ilaahayna subxaana wa tacala ina cafiyo wixii markaa waxa weeyaan inaga xanuunsanaya, cidda inaga bugtana Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, intii inaga dhimatayna Ilahay u naxariisto. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.